Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doonaa anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran wararkayga habeennimo waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ka shaqayn doonto sidii ay u wada hadli lahaayeen Somaliland iyo Itoobiya. Ciidamada dalka Turkiga ayaa fashiliyey weerar gixiso oo lagu qaaday maxkamad ku taalla magaalada Istanbul. Faransiiskuna waxa uu taageero weyn u muujiyey Falastiiniyiinta, isagoo sheegay inaan xoog lagu barakicin karin dadka reer Falastiin. Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa sheegay in xisbi ahaan ay diyaar u yihiin in doorashooyinkii dalku ay qabsoomaan, iyaguna ay ka qayb qaataan. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.